Hagaag, kulamadii Premier League 11aad maanta la ciyaaray Disney toddoba kulan, laakiin Arsenal Newcastle waa kulanka laga hadli karo. Wax badanaa ka dhacay. Arsenal waa laga badiyay guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedka, si fiican u ciyaareen. Newcastle waa la amaanaya goolka qaabka u dhashay si guud ciyaarta haddaa wax ka dhahda Disney.
Sida guud horta Arsenal xoog ayaa lagu dayay culeys in la saaro, laakiin taas waxay uga baxsatay kubadda isku dhidhiibidooda ayaa aad u fiicnaa, khaasatan cayaartooyda gadaal u joogta. Inkastoo maanta Martinelli iyo Saka la celiyey aysan dhaqaaq weyn lahayn, Odegaard maqnaashihiisana wax ka bedelay, laakiin 60%na kubadda ay haysatay ilaa iyo sagaal koonana ay heshay, waxay u qalantay inay barbardhaca ugu yaraan ay la tagto. Laakiin Newcastle waxaa u malaysaa gool aad iyo aad loogu murmay oo waa baxay, offside oo ahay, Joelinton ayaa Gabriel riixay, in aad iyo aad loogu murunsanay oo dhashay gool, garsooriin oo gool dhahay. Guimaraes laftigiisa in calaamadda gaduuda loo taagay markuu suxul ku dhiftay ciyaaryahankii Jorginho oo shan ka mid ah inay calaamadaha yellowga qaateen Newcastle. Hase yeeshee Newcastle waxaa u malaysaa inay ogaatay in Arsenal inay ka farsamo fiican tahay kana kubadda dhiibid badan tahay, suurtagalna uma ahayn in ay intay soo baxaan ay afka hore ay ku qabtaan kubadda dheer ay dheelayaan, xariiqan 18 karoosida ay ku ridayaan waa waayeen. Marka ugu yaraan waxaan qabaa Arsenal guuldaradii ugu horreysay waaye, laakiin cashar ay ka qaadanaysaa oo Jesus iyo Odegaard maqnaashii ay maqnaayeen inay cashar ay ka qaadan doonaan ayaan qabaa.
Oo runta Desin waa kula qabaa laftirkeyga. Inkastoo Newcastle ciyaartoy badan ka dhaawacnayn, haddana Arsenal aad u tabeen. Jesus si gaar ah weliba hore ku dagaalamayay, Odegaard farsamadoodii ah, Thomas Partey gamekan oo kale muhiim u ah physicalka. Anigu weli ma qabo in Jorginho iyo Rice uu isla ciyaarsiiyey, ma qabo. Waxaa moodaa xoogaa in quality xilciyaareedka hore uu maqan yahay, oo sababta Arsenal sababtay weerarka badan u qaaday sanadka hore waxay ahayd Partey kaligiisaa taagnaa, Xhaka, Odegaard waxay ahaayeen laba toban oo hore u ciyaarayaan. Marka in Havertz weli uu kusoo bilaabaya, uu dhamaysanayaa isaga waa meesha calaamad ka taagan tahay. Fabio Vieira waa fadhiyaa, laakiin disciplineka Newcastle ma fiicneen. Goolka ka bixitaanka kan ah waxaan isleeyahay annaga hadda ma sheegi karno, sababtoo ah milliliter yar haddii ku jirto xataa waa on, laakiin foulka foul noola muuqday marka annaga fiirinay. Isku soo wada dub Arsenal guuldarro oo waxaa waaye oo wake up call wax loo yaqaan inay soo kacdaa laga rabaa. Laakiin Man City waa durdurisay, wax badan oo laga sheega malaha, on form waaye Doku, sanadka horena Grealish, haddii hal mar Man Unitedna xaaladeeda iyo
Man United waa fakada tababaraha oo uu badbaada maanta guul lama filaan oo gaal, inkastoo Fulham qaybta hore ay ahayd inay wax dhaliyaan saacadii ugu dambeeyna oo Bruno goolka dhali. Laakiin waxaa maanta Manchester City horyaalka la wareegta aad u ammaanaya wiilka yaro Doku wacdaraha uu dhigay goolka koowaad, kubad uu soo dhibtay xalqa 18-ka loo celiyey, isla markii uu raacsiiyey kubada kale oo dhigay oo la dhaliyey. Waxaa u malaysaa inuu yahay afaro baas. Waxaa aaminsanahay ciyaartoydii lasoo gatay kuwii ugu fiicnaay inuu yahay ayaan aniga aan aaminsanahay.
Isaga iyo sidoo kale Rice, Maddison aad loo ammaanay saddexdaas saaxiibo. Manchester United xaaladda aad ugu xuntaa si kasta. Bruno waa fakii, laakiin weli kooxda Rashford haddana buuq kale ka bilowday in xaflad iska dhigtay waxyaabahaas. Man United xaaladeeda ma aha mid sahlan, laakiin waxaynu eegi doonaa Brito Liverpool inay kaalmaha hore soo gashay, Tottenham in ay badiso kulanka Isniinta.